Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh, mar walba igala socda Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo, mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube ee Solar Portal, barnaamij aan sii xayeysiiyey oo aada u xiiso badan, titlekana aan simple ka dhigay ama aan soo fududeeyey, kaasoo aan idhi Maay iyo Maxaa Tiri. Aan idhi waa labada af ee Soomaalida majority-ga intooda ugu badan ay ku hadasho. Waxaan idin xasuusinayaa, mar walba aan hadlayo, u fiirso afka Maxaa Tiri aan ku hadlayo. Luqadda Ingiriiska iska doodoonis ma ahan, Talyaaniga, Persianka, Turkida, Sawaaxiliga iska doodooni maahan, way soo dhexgalaysaa mar walba. Marka afka Mayga iyo Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta, nin mas-uul ah oo la yidhaahdo, waa markii ugu horreyso aan maqlo, weligay ma maqlin, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ilaa xalay research aan ku sameeyey, academic ma ahan, linguisticna ma ahan, waa shaqaale dowladeed, wasaaradda waxbarashada u shaqeeya oo mushaari ah oo meesha ka shaqeeya. Marka focus kama saarayno, kama hadlayno asaga intiisa badan, waayo nuxurka waxaan ka hadlayno ayaa meesha nooga baxaya. Waraaqda aan idin akhri doono mar dhow, dad badan ayaa ku jaha wareeray. Secret bay ahayd, qarsoodi bay ahayd. Waxaa loo diray guddigan baarlamaanka ku jira si ay archive-ka u geliyaan oo indhaha Soomaalida u arkin, laakiin leak baa dhacay. Leakgii markuu dhacayna hawaduu soo galay. Xalay ilaa imaanta waxaa qarxay nuclear ayaa qarxay. Marka anigu waan ka cudur daaranayaa, linguistic ma ihi, academicna ma ihi, laakiin afka Maay meesha lagu xaqirayo anigu ma joogi karo. Bal ugu horeyn qoraalka Maax loo dhiibay, marka loo aan leeyahay waa loo dhiibay, Maax isagana ma soo qorin, isagana mas-uuliyadda sidaa u weyn ma qaadi karo. Meel afka Mayga lagu xaqirayana u malayn maayo in uu mas-uuliyaddiisa u qaadan doono. Taasna dhibaatooyin weyn ayaa ka imaanaya. Marka intaanba ku daalin, dad badan waxaa laga yaaba inaysan fahmin wax laga hadlayo. Waraaqdan waxay soo baxday December 10-keedii, dhowr maalmood ka hor ayay soo baxday. Highlightka hore waxaan soo dhigay pagekay, waxaa ku qoran: "Fadlan," oo shaqal dheera, capital letter ah, "ha dhammaystirin dastuurka iyadoo ay ku qoran tahay af Soomaaligu waa Maay iyo Maxaa Tiri." Waa qodobkii shanaad, waa ka tuuraa la yidhiba sideedaba. Waa dastuurkii, ma ahan wax maaragtay emotional ah oo xamaasad ah oo dad af Maay ku hadla iyo ay la imaanayaan maaha. Waxaaba la yidhiba ka tuuraa la yidhi. Marka waxaan maaragtay 100% hubaala, isaga ma soo qorin. Meesha laga soo qoray iyo dadka ka dambeeya waxaana waa sheegi doonaa, waxaas ninka ma xishoodo. Waxaa qortay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Akademiyada Dhaqanka, Sugaanta, Sayniska. Warqad furan oo ku socota Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Dastuurka maaha, distuurka, DIS, distuurka ku qoran tahay. Afka rasmiga ee dalka waa af Soomaaliga Maxaatiri ayaa lasoo qoray. Dadka soo diyaariyey arrintaana waxaa loo soo diyaariyey waqti hore ayay socotay. Waxaan lasoo aad ma aragtay in lasoo diyaariyo oo la habeeyo la sameeyey waxay ahayd 23-dii bishii November wixii ka dambeeyey sanadkan, sababtoo ah magaalada Baydhabo Janaay oo ah magaala madaxda kumeel gaarka ah South West waxaa ka dhacay afmaagi qoraalkiisa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya uu martigeliyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Marka tan way daba socotaa. Marka idinku dheeraan maayo, boring idinkaga dhigi maayo. Waraaqda waa la qoray, tixraaca loo sameeyey, way qoreen. Waxay yidhahdeen: ku socota Wasaaradda Cadaaladda Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedo: codsi ka saaray dastuurka afguriga Mayga. Afguriga waa taqaanaan waxa laga wado, waa very offensive, waa liiditaan afguri marka lagu yidhaahdo, waayo guriga keliya looga hadlaayo iyo maqaayadaha looga hadlayo, meel kale loogama hadlo. Afguri kaasaa la yidhahdaa. Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta waa hay-ad dowladeed oo madax bannaan. Waa madax bannaan tahay. Waa meesha lagu qoray af Soomaaliga, waa hay-adda ka mas-uulka ilaalinta afka Soomaaliga, sida uu baarlamaankuba mas-uul uga yahay xeerdejinta. Waa xarunta laga hirgeliyey af Soomaaliga 1973-dii, waana xarunta guddiga af Soomaaliga. Sidaa awgeed waxay halkan ka soo jeedinayaan in dastuurka dalka laga saaro afguriga Mayga oo loo daayo afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda, waa af Soomaaliga Maxaa Tiri. Marka shaksigan Maax iyo kuwa la shaqeeya ka weyn wasiirada ah, dastuurka waxay yidhahdeen qashinka lagu daray yidhahdeen dastuurka Soomaaliya, especially haddaa aragtaan qeybtiisa muhiimaad koowaad maaha, labaad maaha, waa kan shanaad waaye. Afka Soomaaliga waa Maay iyo Maxaa Tiri. Waxay yidhahdeen qashinka lagu daro. Wuxuu baaba ka afeeftayo, yaan la hirgelinin, yaan la dhamaystirin ayuu yiri. Muhiim ayay u noqotay.
Meesha ugu muhiimsanay fiiro gaara wuxuu yidhi: waxaan halka ku lifaaqan warbixin aanu arrintaasi ku faahfaahinay. Runtii markaan akhriyey, qofka markaan ku leeyahay academic ma ahan. Qofka academic markuu yahay, wuxuu la imaada wax la yidhahdo substance, wax la taaban karo oo la dhihi karo qofkan waa academic, hadalkiisu waa macquul. Laakiin waxyaalaha ku qoran markaan arkay, aadaan ula yaabay. Ma jiro adduunka dal aan lahayn qowmiyado kala duwan oo ku kala hadla afguri, dialect, waa accent, dialect ama maaragtay lahjad. Haddana dalkaas haddii aan afkiisa ahayn afka uu gumaysiga uga tegay, sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Isbaanishka, waxay af rasmi ah ka dhigteen afguryada looga hadlo mid ka mid ah oo isku raaceen. Wuxuu raaciyey: dalka Soomaaliya kama duwana dalkaas kale adduunka aynu soo sheegnay. Waxaana ku nool beelo kala duwan, waxay leeyihiin afguryo kala duwan. Waxaa afguri kasta leeyahay kala gedisnaan, variety. Isagaasaan u qoray, isagoo dhexdiis dhexdooda ah variety ayay leeyihiin. Iyadoo ay taa jirto ayaa halgan socday in ku dhow 100 sano oo cilmi baaris la xiriirta sida ay Soomaalidu u heli lahayd far qoran. Ugu dambeyntii sanadkii 72-dii lagu guulaystay in af Soomaaliga uu yeesho far ay dadkiisa wax ku qortaan. Fartaasi waxay ahayd far ay xaruufteedu tahay Laatiin, dhawaaqeedana uu yahay Carabi, taas oo ka kooban 32 sumadood. Marka inta kale waa dheer tahay, waa boring, ma raba inaan waqtiga kaga lumiyo. Pointyada ugu muhiimsan ayaan rabaa in aan idiin soo saaro. 73-dii ayaa far Soomaaliga la qoray, la hirgeliyey oo laga dhigay farta rasmiga ah oo ay Soomaalida oo dhan lahjad kastoo ay ku hadlaan u adeegaan maamulka dowladda, waxbarashada, saxaafadda sida radio, telefishinka iyo wargeyska dowladda. Marka wuxuu aaminsan yahay, isla waqtigan wuxuu aaminsan yahay in xitaa warbaahinta iyo meel kale ama TV ama maaragtay radio ama wargeys meelba looga hadlin oo aanu aaminsanayn inaysan qornin. Arrintan waxay timaaday wixii ka dambeeyey 23-dii November, waayo xilligaas ayaa Baydhaba Janaay inta la isugu tegey dad badan oo academic ah oo waxaan kasoo shaqeeyey 20-kii sano ugu dambeysay ay wax kusoo bandhigeen. Intaas waayo arrintana siyaasad ayaa daba socota. Marka wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay. Afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu yidhi, waa af Soomaaliga, Maay iyo Maxaa Tiri. Af Carabiguna waa afka labaad. Mar walbana wuxuu highlight ka dhigtay oo aan la yaabanahay, fadlan ha dhammaystirin dastuurka iyadoo ay ku qoran tahay Soomaaligu waa Maay iyo Maxaa Tiri oo kala horeeya. Marka hore dadka waxaan xasuusinayaa in shaksigan markaa idin leeyahay academic ma ahan. Wuxuu yidhi af Soomaaliga wuxuu ku dhisan yahay kaalin weyn oo leh kobcis afguriga badan, aasaaskana way jiraan. Afguriyada kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, bal dhegaysta: afguriga Mayga, afguriga Jiidada, afguriga Garaha, afguriga Tunida, afguriga Barawaaniga, afguriga Dabaraha iyo qaar kale. Bal qofkaas ayaa academic loo, well, I suppose waxaa jira 4.5 kana dhibkiisu noo keenay. Qofkaas ayaa waxaa lagu leeyahay academigadii ugu weyneyd ee afka iyo sugaanta iyo cilmiga loo dhiibay ayaa lagu leeyahay. Bal wuxuu ku hadlaya maqa. Waxa ka sii daran markaan sii eegay taariikhdu markay ahayd, ayuu yidhi, waaba acknowledge garay, waa ogyahay, 23-dii, 25-tii November 2023-da ayaa aqoon-yahano ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ayuu yidhi, waxay magaalada Baydhabo ku qabteen shir looga hadlayay sida loo qori lahaa afguriga Mayga. Horta shir ma ahayn, afgurina ma ahayn. Qofka kuu soo qoray, Mister Maax, inaad ku laabatid ayaa kuu fiican. Taasaan ku dhihi lahaa. Aniga inta badan inaan focus ku saaro ma ahan, waayo kor mishaari ayaa tahay, kor ayaa laga academic ma tihid, linguistic ma tihid. Aniga adiga isku mid ayaan nahay. Aniguna academic ma ihi oo linguistic ah oo luqadda ku ma tihid. Professor Maxamed Mukhtaar ma tihid, Professor Mansuurna ma tihid oo linguistic ah, afka Mayga iyo afka Maxaatirigana ku ah. Marka intaas ma tihid. Marka intan waa lagu soo dhiibay. Wuxuu yidhi shirkaas waxaa ka hadlay, ayuu yidhi, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uuna goobta ka sheegay oo uu u ballan qaaday saddex qodob oo kale ahaa: kow, in sanadka labada sanadka sanad kasta 25th of November la xusayo afguriga Mayga. Afguriga waa intay kusoo darsteen wasaaradda waxbarashada iyo isaga ninkan oo Maax la yidhahdo kusoo darsteen afguriga. Meel madaxweyne Laftagareen uu afguri ku yiri wax maan ana very offensive waay. Waxay la mid tahay adoo tiriyay la mid tahay Mr Maax iyo kuwa kuu soo qoray iyo kuwa mishaar ku siiyo adoo dhahday qof madowga Maraykanka jooga N word adoo dhahday la mid tahay. Taasna waan kusii baraya. Labo, inuu dhisi doono macad lagu barto afguriga Mayga, weli waa ku socda. Iyo saddex, in uu amar ku bixin doono in waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare lagu baran doono afguriga Maayga. Taasina waxay horseedi doontaa isbarbaryaac iyo afguriyada kale ee dalka ka jira oo ay ku daydaan iskuna qaabeeyaan inay af rasmi ay noqdaan. Bal si fiican u fiirso. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlay, uu yidhi, afka Soomaaliga oo traditionka ah oo ma aragtay maxaatiriga ah lagu hadlo wuxuu noqday, ayuu yidhi, Maaragtay, kan koowaad, kan ku xigana Carabi ayuu noqday. Marka mudanaha mid baan xasuusinaya, bal ereyadan bal si fiican ila dhegaysta. Waxay soo qoreen reer Koonfur, reer Waqooyi, af Carabi. Waxay yidhaahdeen waa 10 waxyaabood oo la yaabay. Canjeero wuxuu yidhi reer Koonfur ay yidhaahdaan, laxoox reer Waqooyi, Carabigana laxoox. Bal ila socda. Wuxuu yidhi reer Koonfurta waxay dhahaan ukun, reer Waqooyi waxay dhahaan buu yidhi beyt. Marka isaga iyagaa habayso saan usoo qoray. Carabigana beyt ayay yidhahdaan u dhahay. Weli kii reer Waqooyiga Carabiga waxba iskama bedelin. Number 3, boorso shandad ayay dhahaan uu yidhi reer Koonfur boorso, reer Waqooyi shandad, shanda ayay dhahaan uu yidhi Carabta. Mutuleel marmar waxay yidhahdeen reer Waqooyiga, mutuleel waxay yidhahdeen reer Koonfur, marmar waxay yidhahdaa Carabiga. Weli waa socdaa. Qaando waxay yidhahdeen reer Koonfur, malqacad, malqaca waa Carabi, malqacad wuxuu yidhi reer Waqooyi ayay yidhahdaan. Ana ma fahansanin wuxuu ka wada reer Waqooyi. Reer Waqooyi intuu ka bilowda marka, ma Tabaanu ka bilowda, ma Gaalkacyo ka bilowda, ma Laascaanood ka bilowda, ma Hargeysu ka bilowda, ma ogi. Bulketi, jaajuur, jaajuur waxay yidhahdaan buu yidhi reer Waqooyiga say usoo qoreen, Carabigana waxay yidhahdeen jaajuur. Marka tan intaan waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Burs waxay yidhahdeen reer Koonfur ayuu yidhi. Dubbe, dubbe Carab ayaa tirahda, reer Koonfurtana waxay yidhahdaan yidhi dubbe, waxay yidhahdeen reer Waqooyiga. Badiil waa reer Koonfurtu yidhi. Majarad, majarfa waxay yidhahdaan Carabta ayuu yidhi. Yaanyo waxay yidhahdaan uu yidhi reer Koonfurta. Tomato waxay yidhahdaan buu yidhi. Waa intuu isaga qoro yidhahda reer Waqooyiga. Waraaqdan kuma jirto tabcan, waxay iyaga qoreen waay, meesha akademiyada ay ku magacaabeen ay ku qoreen waay. Ugu dambayntii tan ugu qosolka badan waxay noqotay inay yidhaahdaan dooro waxay yidhahdeen reer Koonfurta, digaag waxay yidhahdaa ayuu yidhi reer Waqooyiga, af Carabigana dijaaja. Marka haddii afaf kala duwan ay yihiin, kolley isaga ayaa noo macnayn doona mudanaha, oo u malayn maayo haddii shaksigaas iyo kuwa daba socda wasaaradda waxbarashada oo aan ka hadli doono mar dhow ay xilkooda sii joogaan. Qof walba oo South West oo xildhibaan federaal ka ah wuxuu meesha u joogo mishaarkiisa iska qaato, taa keliya ma ahan. Mr Maax, Mr Maax academicna ma ahan, educationalist ma ahan, linguisticna ma ahan. Marka waa laga dambeeya, waa la isticmaalay, saxiixiisa la isticmaalay. Marka suu usii socday ereyuu soo qaadqaatay oo kala duwan sida jirta, jidho, tirto, tidha, sirto, sidha. Marka wuxuu rabaa mar walba justification inuu ku sameeyo. Bal mar walba u fiirsada afka maxaa tiri markaan ku hadlayo, Ingiriiskayga iyo Talyaanigayga iyo wax walba aan sheego. Haddaan idhaahdo maanta qaado, haddaan idhaahdo bakeeri, fargeet haddaan idhaahdo, saxanka haddaan idhaahdo, dariishada haddaan idhaahdo, haddaan idhaahdo umul haddaan idhaahdo, intaasba af maxaa tiri kuma ana hadlin. Waxaan ku hadlay Ingiriis, Talyaani, Sawaaxili iyo Turki iyo Carabi ayaan ku hadlay. Afka Maayga hal meel ay kaga jirto ma jirto af qalaad oo afafkan hadda aan soo sheegnay. Marka Mr Maax, I think waxaan u malaynayaa intaasna inuu iloobay. Siduu u socday af Soomaaliga inuu isku yaalo oo meel kastoo dhul Soomaaliyada ay tagto dadku isku fahmayaan ayaa muhiima. Afkan in la siyaasadayo oo sida maamul goboleedyada, dowlad goboleed kasta ay af gaar u yeelato looma baahna. Bal soo qaado ereyo ay ku wada hadlaan Hargeysa iyo Baydhabo, ereyada shiid, kuray, qubid, dub, hunguri, tumid, korid, so iyo umul. Marka wuxuu yidhi in la siyaasadeeyo haba yaraatee ma aha. Marka dastuurkii iyo baarlamaanka sharci samaynta ah oo ku shaqaalaysiiyey adiga iyo wasaaradda waxbarashada ragga jooga, wasiirka iyo kuwa kale ku shaqaalaysiiyey, haddii waxba kama jiro dastuurka aan tuurno. Marka qaybta labaad aan ka tuurno, qaybaha ma aragtay maxaatiriga keliya ay anfacayso aan ku haysana markaas. Marka saan u joogo waxaan kusoo darayaa af may ayaan kusoo darayaa. Marka waxaan rabaa mudane Maax lahjadda inuu fahmaan rabaa, taasna waan ka hadlaya. Marka laakiin tan inaan ku dheeraado ma doonayo. Waxyaalihii yaabka badnaa wuxuu ahaa xiriirka ka dhexeeya ereyada afguryada Maayga iyo maxaatiri. Marka afguryada hadduu yahay maxaatirina, marka muxuu noqonaya? Miya afgurigu noqonaya soo ma? Wuxuu ka hadlay afka waxyaalo selective la yidhaahdo. Marka waxaan rabaan dooran doonaa aniga selective aan samaynaya. Marka aniga haddii maay afka Maayga hadda aan ku hadlo, intiina inta ku jirta ee maxaatiriga ma fahmaysaan waxaan ku hadlayo. Marka lahjadana say ku timaadana waa idiin sheegaya ay tahay. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa waxay ahayd fikradaha aqoon-yahanada kala duwan ee afguryada isbarbardhigeen iyo xeerarka caalamiga ahee la raaco marka Af la dhigayo luqad rasmi ah, waxaa ka soo baxday in afka maxaatiriga ah ee laga dhigo afka rasmiga ah ee dalka, iyadoo loo raaco tilmaamahan. Marka inteen ku aragnay academy iyo research iyo kulan ay sameeyeen dadka linguistiga ah ee luqadda ku xeel dheereeya, ilaan way buuxaan, oo maxaatiriga oo ay go-aankaas ay ku gaar, inteen ku aragnay? Waa wax la soo abaabulay, siyaasad ayaa daba socota. Wuxuu yidhi aqoon-yahanadii shisheeye ee af Soomaaliya cilmi baarista ku sameeyey iyadoo oo keliya ayay qaateen ay ku sameeyeen. Marka meesha justificationka looga sameynayo waxaa laga dhaadhicin karaa qofka aqligiisa iyo IQ-giisa 150 uu ka hooseeyo. Ninkan lagu leeyahay academidia loo dhiibay iyo dadka oo uu ka shaqaystaba, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee lahaa 18-ka farood ee far Soomaaliga lagu xushay afguri kale kuma jirin. Bal si fiican u dhegeyso. Gumaysihii dalka xukumayay ee Ingiriis iyo Talyaani lahaa luqadii ay ku shaqaynayeen waxay ahayd maxaatiri ay ku shaqaynayeen. Marka maanta wuxuu yidhi Ingiriiska iyo Talyaaniga waxay ku shaqaynayeen maxaatiri ay ku shaqaynayeen. U malayn maayo mudanaha hadday ku shaqaynayeen ma as lingua franca ahaan bay ugu shaqaynayeen, ma af lagu hadlay ugu shaqaynayeen mise af qoran ay ku shaqaynayeen? Well, hadday saas tahay, 50-kii iyo 60-kii inta udhexaysay waddanka Fidisri ayaa joogay. 73-dan hadduu leeyahay afka ayaa la qoray, marka ku shaqaynta ma afka mise qoraal ayaa jira? Ilan haddii aan yidhahdo waxaan ku shaqeeyaa afka mayga, afka kaliyan ka hadlaya maahan, qoraal iyo documentation iyo waxbarashada inay raacdo waaye. Taasna way ka hoos baxday. Xalay markaa arkay aad ayaan ula yaabay. Marka say u socotay u socotay, saan isu lahaa way kasii daraysaa, waxay gaartay meeshii ugu dambaysa oo ahayd tan kale yiri mashiino waddanka ma yaalaan oo afka mayga lagu qori karo. Bal fiiri, mashiin ma yaaluu yiri. Wuxuu iloobay af Faransiiska hakadyada dusha saaran, xariiqaha dusha saaran iyo kuwa hoose oo dhan exactly waxay la mid yihiin afka mayga sida loo qoro. 100 mashiin la keeni karaa. Keyboardada carruurta wax lagu baro hadda waa laga bilaabo, South West waa laga bilaabo in la baro keyboardada oo lagu baro wax lagu barana. 2 milyan ayaa China nus dollar looga soo geli karaa. Markaas intaas waa intii hore oo maaragtay aan idin sheegayo. Marka lahjada iyo accentka inta badan focuska ay saareen oo yidhaahdeen afguri ama lahjad ha ahaado, dee qofka Hargeysa ku nool iyo kan Beledweyne ku nool afka maxaa tiri bay ku hadlaan, waana, let's say, lahjad, wayna isfahmaan. Laakiin agaasimaha wuxuu leeyahay waa afka mayga waa lahjad. Marka lahjad waa in la fahmo, waa accent. Qofka Manchester ku nool ama Glasgow ku nool Ingiriisi ku hadlaa, Scotland. Qofka London ku nool wuxuu ku hadlaa Ingiriisi ku hadlaa, waana lahjad. Ma isfahmayaan? Of course way isfahmayaan, tabcan way isfahmayaan, no problem. Laakiin haddii maanta shaksigan Maax la yidhaahdo oo maaragtay loo dhiibay akademiyadan oo high profileka, hadduu ani i fahmo ama haddii ana hadalka ana ka hadalaa kukasa, markaasa wala erayhin afkuun ka hadalahay wali buu ahaa lahjadu yareen. Markuun siyaasadda ku damboyti, siyaasaddan wasaaradda waxbarashada ku koyti, walin ankoytayhen wal kale min koyne, wali ankoytayhen siyaasad oo la fadaaw intii dhulka hoosiya la geliye afka mayga ku socdee. Afka mayga haddaan idin baro dhowr waxyaalood, waxaan rabaa audienceha dadka badan ee dhegaysanaya waxyaalo badan ay baran doonaan. Bal wax iga barta dadkaan aqoonin afka mayga. Horta afka mayga lama yidhaahdo my my, waa very offensive. Taas inaad bartaan idinka rabaa, waayo qof walba wax in la baro way fiican tahay. Aniga macallin aan ahay waqti dheer. Afka waxa la yidhahdaa may ayaa la yidhahdaa. Waxay la mid tahay adigoo ku tiri qof North America ku nool oo madow ah ku tiri N word ay la mid tahay. Marka next time aad aragtid qof maya, af may may ha dhihin, af may keliya dhe. Tan kaloo idin baraya waxay tahay af eelay af la yidhahda ma jiro. Eelay waa qabiil waaye, qabiil Soomaaliyeed oo boqortooye ah oo ma aragtay oo aad loo yaqaano waaye. Marka next time si aadan u noqonin idiotic qof ha dhihin af eelay ku hadal ama af eelay buu ku hadlayaa ama af eelay ku hees. Taas hadaa dhahdid waxaa noqonaysaa clever ma noqonaysidee, idiotic ayaad noqonaysaa. Taasna waa very very important. Marka ma jiro wax la yidhahdo may may, waa may. Eelay waa qabiil. Waa adoo hadda tiri qabiil oo, let's say, qabiil ka soo qaad, af Gaal Jecel ku hadal oo tiri waaye, ama af waxaad ku hadashay Habargidir, ma dhihi kartid. Waa inaad tidhaahdaa afka waa may. Ko tan kale oo muhiimka ah dadka ay ku jahwareereen waxay tahay afka mayga waa af Soomaali sida maxaatiri iyo may uu yahay. Waxay moodaan Baydhabo keliya in looga hadlo oo ay ku hadlaan dadka la yidhahdo Raxan Weyn iyo Digil Mirifle. Kuma hadlaan. Dadka ku hadla waa variety, ereygu isticmaalayaan isticmaalaya af Ingiriiska balaayada oo Soomaali kala duwan Oo ku kala nool wixii Kismaayo ka soo bilowday ilaa meesha ugu dambeysay ee Beledweyne, ilaa xadkan gumayse uu sameeyey oo Etoobiya oo maaragtay gudaheeda ilaa iyo Kenya ku hadla waay. Millions ayaa ku hadla. Marka haddii lagaa dhaadhiciyey oo lagu yidhi afmaayga Baydhabo iyo Xudur iyo Buurhakaba lagu hadlaa, xoogaa waxaad u baahan tahay in aad la shaqaysid ninkan akademigada oo loo dhiibay. Marka maxaaba kuu caddayn? Maxaa tusaale ku ah? Waxaa tusaale ku ah Xasan Aadan Samatar ayaa tusaale ku ah. Xasan Aadan Samatar iyo Sheekh Kenyawi oo ayaan dhawey sheekaysana maqlay ayaa tusaale ku ah. Ma qabiilada xagga degay u dhasheen? Maya. Intay ka yimaadeen? Gobollada dhexe iyo Jubbaland ama Kenya ama waxay ka yimaadeen adduunyada geeskeeda. Laakiin they have one thing in common, hal mid ay iskaga mid yihiin: afka Maayga ay ku hadlaan. Marka afka Maayga qabiil ma aha. Iyo ugu dambayntii, shaksiga Ilaahay u naxariistay Abwaan Hadraawi uu ku magacaabay abwaanka abwaanada, shaksigii ugu qiimaha badnaa ee abwaan Soomaaliyeed ah, uma dhalan reerka majority-ga ee degan gobolkan la yidhaahdo South West hadda la yidhahdo, ama reerka la yidhahdo Digil Mirifle ama Raxweyn la yidhahdo, uma dhalanin. Waxaan ka hadlay, Ilaahay u naxariistee, Sahal Macalin Ciise, oo aan dhihi karo waa shaksiga bedelay barashada iyo heesaha iyo wax walba ee afka Maayga. Marka afka Soomaaliga oo af Maay iyo af Maxaa tiri waay. Marka Sahli Macalin Ciisena meeshan uma dhalanin ama qabiilka majority-ga kuma dhalan. Marka taas dadka in la fahmaa la rabaa. Laakiin haddii aad iska dhaadhicisid qofkii afmaay ku hadlaba in oo Baydhabo iyo Buurhakaba inta udhexaysa uu degan yahay ama qabiilka reerka Digil Mirifle ee majority-ga uu ka dhashay, madaga anti dabla ka duro anbaahanta haddaa fahmaysaan. Waan kasii soconaya. Marka waxaan tagnay annagoo fara badan. Anigu waan ka cudurdatay, academicna ma ihi, linguisticna ma ihi dhankaas ah, laakiin dad badan oo qiimo leh oo maaragtay dhulkaas u dhashay iyo kuwa maaragtay oo kala duwan ayaa adduunka dhan ka yimaadeen. Runtiina hadal uu yidhi ayaan xasuustaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu yidhi, "Maanta haddaan dhinto," ayuu yidhi, "anoo faraxsan ayaan dhimanaya," ayuu yidhi. Waayo 23-da bisha November 2023 waxay ahayd historic day, taariikh ay ahayd, taariikh waxay ahayd 73-dii waxba aan kaga duwanayn. Marka qofka intuu waraaqo yar soo qoray 4.5 meesha lagu geeyay, asagii wasiiradiisa iska dhaadhicinayaan arrintaas, waxaan dhihi lahaa, let's have a discussion academically. Qof academiga noo keena. Anagana waxaan keenaynaa professorada, maarata, Professor Kusow, waxaan keenaynaa Professor Mansuur, Professor Maxamed Mukhtaar, oo dhammaantood jaamacadaha Maraykanka, Yurub wax ka dhigaan keenaynaa, oo linguistic academic aan keenaynaa. Bal keenaba, discussion sameeya. Laakiin taas waxaan ku imaan karin 4.5 ka dhibkiisu leeyahay la keenay. U malayn maayo mudane Maax maanta haddii 4.5 u jiri lahayn inuu academy oo standardkeeda saan u sareeyo uu ka hadlo oo waraaqahan saxiix la dhaho. Asaga ma soo qorin. Saakaan ogaan inaan isaga soo qorin. Wasaaradda waxbarashada ayaa ka mas-uula oo mishaarkana siiso ayaa ka mas-uula. Marka waxay u taallaa qofka markuu uu maaragtay oo standardkiisa uu sareeyo, ama arrintan raaligelin ka bixinayo ka laabanaya, ama waa iska casilaya. Hadduu iska casilinna, dee motiona la keenaya. Xildhibaanada toddobada 77-ka ah, 77-da ah ee maaragtay, ma ahan 77 Digil Mirifle ma ahan, reer South West oo dhan waayo. Haddii la soo galo, dee dowladda rida. Maxaa meesha yaalla? 91-kii iyo 94-kii intii ugu dhexaysay waa la idin xasuuqay, Holocaust idinku dhacday. 2 sano ka hor Laascaanooda haddana genocide idinkugu sameeyey. Maanta luqadda way ka daran tahay, waa another genocide waay oo dad kun wadaamu wahakiida duruge marka dambena talkii suubiye. Taas way taan rabin la ogaado. Waa kasii soconaya. Intuu socday research soo bandhigiddii barnaamijkii weynaa ee madaxweyne Lafta Gareen uu sameeyey, waxaana soo wacay hal wasiir ayaana soo wacay intaani aan xasuusto. Waxaana soo wacay wasiirka cadaaladda dastuurka Xasan Macalin, nin sharaf leh, qiimo badan, arrintan ay qusayso. Waana soo wacay, wuxuun dhahay, aadaan ugu faraxsanahay, u dhahay, maanta in historic day ay tahay. Historic daydan uma ahan Raxweyn iyo Digil Mirifle ma ahan, historic day oo Soomaaliya u tahay. Ilaan 73gii reer Maxaatiri ee gobolada dhexe iyo waqooyi iyo meelaha kala dega keli uma ahayn, Soomaali dhan ay u ahayd. Marka wasiirka aada ugu mahadsan yahay. Mr. Faarax Cabdulqaadir oo wasiirka waxbarashada arrintan wii wax ka og yahay, without any doubt. Aniga waxba ku eedeyn maayo wasiirka sharafta leh, shakhsi aan aqaano, saaxiib ana, waxba ku eedeyn maayo. Laakiin qadiyadda afka Mayga markay timaado, madaxweynena uga xishoon maayo, ra'iisul wasaarena uga xishoon maayo, qof kalena uga xishoon maayo. Marka wasiirka waxba ka og yahay. Sheekadan waa dheertay. Waxyaalo waxaa jira la qariyo Oo aan anfadaan inta ku sheegay dad badan ogiina geeka ogaadi shayna ogaadi markuu wasiirka anfadaa inta intii meel ka fadahay anfadahay, laakiin wal wasiirka ogayna ma socdaayaan. Wali faday reer maa intii ogaadan arrintaas wasiirka wal anhaa an ogayna ma socdaayaan. Haddii runku eta hataa markii la furaay Baydhabo kooy faday 28-dii bili November, Baydhabo Janaay iyo kooy faday ku qayb galkoy ma in kooy waay telefon may handiri waay may handiri hasan maalan may telefon handiri bal aswarsada isan wal badana jira, siyaasada jirta, bilaayo jirta, dagaalaa jira. Dagaalkun laakiin wali hube may ka guulaysadaa, taasa huba sababtoo eh wali la faday dadkun oo South West xildhibaaneen ee 77-da ee haddii sheekadun sida ka socoto motion sheena dowladda xataa iqawaajaraas geme unamaynin hayta may dad oo 91 iyo 94-tii adag ka xasuuqay ka dhibaatay haddana Laascaanood meelba koosaari geeka oo afka ka diidahay baryayn wali la eray siin gumaysidaan wala iska ting malal ka eray markuun 77 coda haysata gan dowladda dhan haddii oo waxaan iscasilo waayan ama raaligelin ku bii waayan hadalka intaasu sii wade. Marka haddiiba qodobkii shanaad ee dastuurka la jabiyey oo la yiri waa qashinka, haddii qofkii mas-uulka ka ahaa marka banaanka lasoo dhigo waa inuu iscasilaa ama raaligelin ka bixiya qodobkii shanaad. Teeda hadday taas noqon weyso, xildhibaanada oo ka socda South West, kama hadlaya xildhibaanada Digil Mirifle ka hadli maayo iyo Raxweyn, xildhibaanada ka socda South West waa inay yidhaahdaan annagana ma rabno dastuurka meeshay kaga qoran tahay number 4 iyo number 5 iyo number 4 iyo number 7 iyo number 15 ma rabno dhaha. Marka qofkii laga badinaayo halis arka, marka halis barto. Markaas waagii hore oo laisxasuuqi jiray iyo oo maaragtay cunaqabateen cunto laisku samayn jiray iyo dadka meydadkooda oo half a million people la dili jiray, waqtigeeda waa lasoo dhaafay. RR ayaa soo afjarta taas. Ko dastuurka ninkan uu sheegayo oo mar walba kusoo qadanaya maax oo loo soo qoray waxaan ayay ku qoran tahay in af Soomaaliga uu yahay maaye maxaa tiri afguri halkuu ka keenay shaksigan magaciisa la isticmaalay? Bal waxaad isweydiisaan su-aasha ah, afguri intuu ka keenay? Ilaan dastuurkiyaa ku qoran. Hadduu dastuurka leeyahay ma naqaano 4.5 meesha ku jooga, asay u taallaa. Qof walba 4.5 adduun ku jooga. Taasna waa la iska rabaa in la isweydiiyo. Laakiin ma raba mashiinka inaan ku noqdo. Laakiin waxa ugu yaab badnaa waxay tahay mashiin waddanka ma yaalo. Mashiin anaa soo gadaayo, anigaa soo gadaayo, keenaayo. Kuwa Faransiiska xataa intaan u tagaan lehay mashiinna siiyo, af mayaan ku qoranayna, isku qaaba u qormaa. Taasuu iloobay, boobsiisaa lagu soo qoray. Waa ka gudbayaa, waan soo afjaraya barnaamijka. Wali la fadayha dadka afka maayka ka hadlayan iyo Soomaalida dhan, qof walba intii ogaada geeka geerida ho adag kooma qof kale la roogda, ho adagkii roogdana qof kale in socota. Markuun sheekadun wali laha ku dhisay wasaaradda waxbarashada ku dhisi waan waxa bandhake maanamay ku obsadaaw qof walbana ogaade lankun maxla iraaw haddii shaqadun linku qaadna usii lanka wasiirka ku mas-uula qof walba ama raaligelin unku biina meelun walyaala ma leh 77 itin meela roogdan mishaarkin isku qaadada mid xunoo eelay ah mid haysin eroy taas besin eroy taas qof walba oo lagfaday oo reer South West eh sheekada ma eh madaxweyne Lafta Gareen waqti badanga geliy, qarash badanga geliy, meel raay oo eed us anfadaa inta waqti badan la suubiyo hayti geeka. Laakiin markii haano walba an ahayn, walna aqrii korna, walna qoro korna, ad warqado ha hareegaan ka eraan afguri waayo ka eraan waliba waaha dabada farti lakoo geliy. Ana afkay hata makuxishooda walaagaas dabada farti lakoo geliy, dabada farti lakoo geliyona baree meel kasuubiye kasaase war ku duran kasuubiye. Marka asxaabay, ugu dambayntii bal ila dhegaysta labadan gabay aan kusoo afjarayo iyo maahmaahdan aan kusoo afjarayo oo afka mayga ah. Waxaana kala tiri laba abwaan oo caan ah oo la yidhaahdo Abwaan Tarash, Abaa Hubrow. Marka bal lahajadayda ila fahma waxaan ka hadlayo. Waxaa idinku ballan qaada markaan dhameyn dhahday war ninkuma Oromo ku hadlayna dhahdaan. Oromo ma ahan, waa af Soomaali, waana af maay, lahjadna ma ahan, afgurina ma ahan. That's very important. Shan mahmaha idin diyaari, idinkuma daalinayo, waqtigii ka lumin maayo. Kan koowaadaan ku bilaabaa Abwaan Tarash, Abwaan Hubrow sameeyeen. Yaado geedu, yawlo banduugu, yeerar magaaru, jibise bahalo, ilin ilay shimbiru, yabad uburu, lanjabi mijeeraw.
Balkeena Ilaahay ha u naxariistay, waxaan soo xasuustaa Abwaan Hadraawi oo yidhi mahmaahyada ugu badan afka Maayga laga soo xaday ayuu yidhi. Bal fiiri, ma jira qof maanta u dhow xataa u dhigma Ilahay u naxariista marxuumkaas intuu noolaa? Ma jiro. Meesha laga soo xaday lankoley lan ada ka dhalna ma dhalna, nimaad dhashay kuma dhalin. Si in wadeen in wadeen in wadeen dadkoo ila murumeenahay ila fadheedeen, war waxa waa isku mida, waa lahjado inta si in wali ku shaqey, wali ku shaqey, 10 sano kora ku shaqeeyay walaan wali ereeye. Okay, lan ada dhalli maka dhalna, bal ii sheegaan dhahay, nimaad dhashay kuma dhalin unu noo hadeen. Markii dambe yoo dhan hala laabi, yoo dhan hala laabi, hal maag maag leh kala laabi. By the way, maahmaah ma dhahan, laguma dhaho afka Maayga, waa maag maag. Halko haka gebageba yoo dhan wali erey lan hor injeed ehmin amooda hiraabtina way duuge ilan ala dhow dhagdis mal dheegaw. Way fasar kore lan ala dhow dhagdis mal dheegaw ilan hor injeed ehmin amooda hiraabtina way duuge sheego waaye. Markuu lankaas wali kaleeya lahjad af guday ku hadlaysa. Haye, horaan wade abwaanintii kan waliba waa xogaa waa romantic waaye. Afka Maayga romantic aad ugu fiican yahay. Xasan Aadan Samatar, Sahal Macali Ciisa u sameeyey. Hadda markaa maqashaan qoraxdoo aroortii qeybisay fallaaraha, markaa maqashaan uu abwaanka uu sameeyey ninkan uu ku luqaynayo romantigiisa, marka kama lagu garaaco heesta iridhiima asar gaabadkii ada ii islaanta isagoo araabasan. Bal ii fasirba qofka dhahay waa afguri, ha ii fasirba intaas aniga iridhiima asar gaabadkii adii islaanta isagoo araabasan. Heesaha marka uu sameynayay Sahal Macali Ciise, intaanan kan dhammaynin waxyaalaha ku jiro, aniga qofka markuu yidhahdo war Cabdinaasirow, anigu afka Mayga waan fahmaa laakiin ma celin karo, yay eraayan saasay ku leeyihiin, waa isku dhex daraya. Wali leeyihin ana afka Mayga kase laakiin makinka jawaabi karo. Anigu afka Mayga waan aqala, kuguma jawaabi haye saas miyaan dhahay? Ii jawaabaan dhahay. Waxaan soo qaatay Sahal heesiisa mid ka mid ah. Wali erayhe obsilayming erne afyaala iskuweelay uunsinay nabadda. Bal intiina maxaa tiriga taqaano oo aaminsan afmayga waa lahjad, obsilayming erne afyaala iskuweelay uunsinay nabadda, ii fasiraba. Waxaan ku xijinayaa kan ugu dambeeya oo romantic ah. Afmayga dadka ku hadla waa qosli doonaan xogaana, waa hadal erdaal. Afka Mayga erdaal laguma dhaha. Markaa afka Mayga waxaa lagu dhahaa waantwaal ayaa lagu dhahaa. Nin waxaa jira oo abtigay ah oo linguistic ah, abwaan ah, waxna qora, Abubakar Albadri la yidhaahdo, erey oo aad u foolxun ugu yeera, wuxuu dhahaa waantawaal. Marka afka Mayga erdaal lagama dhaho, waantawaal la dhahaa. Waantawaalka waa ninka timaha weyn oo shiirkiisa gab soo dhahayo oo afka xuno anoo kale ah waaye waantawaal. Habiyaan ku waantawaal inuu dhaho waantawaal waaba, laakiin waxaan ku daraa ana waantawaal ma ihi weysaysade ma waalayna ma dheelaw. Intii fahmaysa fahmaysa. Yaw dhegmuw yaway uduru yaanyurdugaagu yaan shiidu yangna ballugu lang ankayugna yunyowma dhalaaw, lang ankayugna yunyowma dhalaaw. Tan kadamutan dhegeysada yishay bilaanga adii kinyangyo toobahay yakow iska seenoy iska yuurno fade. Marka nyaw, bal u fiirso, nyaw dhegmow yaway uduru. Yaway waa kansarka waay. Hebel maxaa ku dhacay? Kansar baa ku dhacay. Afmay laguma dhaho yawa ka dhiy, kansar baa ku dhacay. Marka waa lahjad soo maaha. Marka waxaa ilaha hebelow maydaal hebelowkii kansara ka dhiyi ma lihi, yawa ka dhiyi. Haye, erey walba bisad ha ahaato, walba ha ahaato, mukulaal aawo intee ka imaatay? Waa Persian waay. Marka waxaan rabaa ereygan muhiimka inaad la fahantaan, lan anka yugna yunyow ma dhalaaw. Idinka dhan ma sheegi kartaan, xataa dadka afka Maayga ku dhasha oo kasay qaarkood ma fahmayaan. Marka waxay leedihiin waa afguri waa ay leedihiin. Marka aan ka ere lan anka yugna yunyow ma dhalaaw ma fasiri karo, maba fasir maayaba. Haddaan fasirana waa lagu kala tegayaa meesha. Ugu dambeyn waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo afjarayaa saddexdan maagmaag ama mahmaah.
Kardadow karkaa dhumiye. Maroogna magalaa kaweelaas. Wangumur sheentay waabaana malka gaabiyaw. Oorta dabroy allagaana aabud. Ma kasaysaan? Marka fariinteeda ugu dambaysa waxaan u dirayaa laba group aan u dirayaa. Groupka ugu horeeya oo muhiimka waxay yihiin xildhibaanada sharafta leh oo aniga aanan taageerin ee 77-da ah ee ka socda South West. South West waa regionka Soomaaliyeed ugu qanisan, webiyadii, baddii, beerihii, meel walba. Anihay dhegaysanayna Sahal Macalciisaysi isa dhegeysa, Ilahi u naxariistee. Dhulkii ugu horeeyey ee Soomaaliya oo la yidhaahdo waaye dhulkii udgoonaa, xoogaa copyrightkii Puntland, walaalaheen Puntland laga qaatay. Dhulkii isgowgaa la dhahaa, isgow. Carafta ma dhahano, af Carabi iyo afafkan oo Iiraanta waaye. Isgow aa la dhahaa. Wiilashan waa loogu yeeraa magacaas isgoowe, waa carfaaye haddii aad af Soomaaliyeysaan qolooyinkan kale. Marka fariinteed waxay ku socotaa xildhibaanada oo baarlamaanka ah oo South West ka soo jeeda. Maanta sharaftii iyo karaamadii afka Maayga ma ahan, sharaftii iyo karaamadii Digil Mirifle, Raxweyn ma ahan. Afka Maayga waa af Soomaali, qof walbaa ku hadla. Yaa lasoo attack gareeyey? Academic tiri dastuurka qaybtii shanaad waxba kama jiraan ayaa soo attack garaysay. Wasaaradda waxbarashada ayaa soo attack garaysay. Hadalka maxaa loo qarqarinaa? Wasaaradda waxbarashada, waayo ninkan academiga la geenay meesha mushaar ka qaataa, 4.5 ku imaaday, wixii loo soo qorgelaya lahay. Arrintan siyaasadda daba socotaa. Haddii arrintan aa ka aamustaan, adduunyo iyo aakhira maysin afiyo. Tan kalena qaladka waa dhacay, no big deal, raalgelina laga samaynaya. Ninka ragga ahna waa iscasilaa. Ninka Maax la yidhaahdo hadduu asaga mas-uulka ahayn, miskiinka mushaarkiis ka qaato, dadkii asaga soo dira soo sheega ha iscasilaan. Hadday saas ahaan weyso, anaga dowladda xataa ma taageerayno. Dowladda anaga mishaarna ma siiso, lacagna ma siiso, xilna ma siiso, waxaan ku haysana male. Maxaan u taageerayna anaga markaa dowlad oo wasaaradaheedii ay ma aragtay oo sharafta iyo karaamada reer South West ay inkirayaan, iyo arrintan in lagu baabi'iyo arrintii madaxweyne Lafta Gareen oo historic ahayd uu sameeyey 23-dii November lagu baabi'inayo hadday tahay, bal waa laisla joogaa. Next couple of days hadduu Alla yidhaahdo way is arage. Dadka kalena waa la in sheegay arintun ay lagu shubdhanay. Siyaasad ma e, Lafta Gareen ma e, hebelow ma e. Actually Lafta Gareen usuwa walaan sheenay habandhaki. Ilaahay aa mahadle, waan ka mahadinage. Qof walbana sii wade. Geeki Professor Jawaari markii liin seedi oo la eri siday walan jaraan wa dastuurka lan qof 4.5 la kasheeni ama qof oo emotional eh oo madashay oo anfay lahana madag intii la guub anfay leeyay walba ma ku bedeli karo er. Marka uu sidaas salsin ku fade, laakiin wali eedanka dhirfana aan hadda xildhibaanada oo afka Maayga ka hadlaayaan intii ha fadheedan baarlamaanka oo meel raay af maxaa tirin ka hadlaayaan afta dastuurka af Maay maxaa tiri adina kayga ka hadalno lankoo hadda kahor oo finance qoladan oo roogiya dheegayhe lankoo hadlaay af Maay ka hadlaay. Walaalo, waxaad noo sheegtaa af aan fahmi karno. Aan hob baarlamaanka dhex jira fadi ilkamanka yaala fadan lankaas been makiin sheega lankaas ilkamanka yaala fadan haddii aan baarlamaanka fadhii fadi, sababtoo eh lankoo geek walba usan hayna iyo adasaas kin yase mayka weel adi iska weeli. Marka baarlamaanka waxaan doonaynaa in dhaqaalaha waddanka iyo isbeddel inta lagu sameeyo ma in la timaado European Unionka. Markii la seedo qof walba dhigda walgalade, markii use galada hadale af wali kale Italiani, "Buonasera signore e signori", markii way tarjumahay af wali ka tarjumay Lithuanian, af Polish, af Habarkuule, af Jarmal ka fasare. Lanki infadaana baarlamaanka isku kobahoyba ada majority tameen qofsata ada ay ku qofsadaayt qof ada ku qofsaasa male. Qofkii fadhado kooy la hadal wali kala hadalaase lahjada oo Bakool ana ka hadala amal kala hadal langa wali kale lahjid wali kale su'aalaha warsaday shalay dhon inti markaana dhaki way buysami war waa lahjadu afgari waaye hay karkariso kama in sheegay arrin war ma garanayna waxaan haddii aan kastaanahay dhibak jira, laakiin waliba waa xildhibaanada lagu fade markii baarlamaanka fadhiyaan dhigta galadaan haye an oo xildhibaan ha ku jeeda South West wali siin sheegay dhaqaalihii wadanka isbedela ka socda waaba iska dhahqas. Hadda hataa warbaahin si un ku hadalayan aan hanin eedmin ku hadalno saan hadalayan. Geeka wali shir ku furmay golaha shacabka ee Soomaaliya iyo oho kasoo qayb galan yaalla iskaga qasaayan ma jirto walaagas. Dharfana kowdhe dharafka intaan ku dhahbana siin salaamay, laakiin Macadkun i walaaguna shisheegaw iyo wasaaradun oo waxbarashada haddii arintun waxaan ku jawaabna waa isla roog, waa is arga doona, waana isbara doona. Wabillahi towfiiq, siin salaamay.